Arabiya ayaa maanta ka sheekaystay arrinta Soomaaliya, wixii ka dhacay weliba waqooyi bari. Waxay sidoo kale ka wada hadleen arrinta Yaman, Suudaan iyo hamiga Israa'iil ay ku doonayso inay kusoo degto Badda Cas oo ay kula wareegto Baabalmandab, sidii looga hortegi lahaa isbahaysiga Sacuudiga iyo sida looga shaqaynayo. Arrimo dhowr ah ayay ka wada hadleen. Haddaba annaguna waxaan idiin haynaa wixii ka soo baxay kulamadaas muhiimka ah. Waa tahay, haddaba wadahadalkooda wuxuu ku soo aadayaa baa la leeyahay xilli maanta safiirada Sacuudi Carabiya iyo Turkiga iyo Suudaan ay hal diyaarad ku tageen magaalada Laascaanood, iyadoo sidoo kale maalin ka horna uu tegay safiirka Jabuuti. Haddaba fariin culus ayuu message-kaa dirayaa la leeyahay. Haddaba aan idin tuso sida loogu soo dhoweeyey safiirada Turkiga iyo Sacuudiga iyo Suudaan halkaas. Qodobada kale ee barnaamijka caawa aan kusoo gudbinayno waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xisbullah oo caawa seefta galka kala baxay. Dowladda Lubnaanna wuxuu ku yidhi waa inaa shaqada ka ayrisaan wasiirka arrimaha dibadda oo annaga afka nala soo galay. Sheeka waa xumaatay. Muxuu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda Xisbullahise? Waddanka ma'yadaa ka dowlada? Sheekooyin la yaab leh ayaan idiin hayaa oo arrinkaa ku saabsan. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa ninkii Trump ahaa oo markiisa u jawaabay odagii kaloo 80 jirka ahaa, Aayatullaahiga Iiraan. Saakay barnaamijka waxaynu ku soo qaadanay Aayatullaahiga Iiraan oo mujrim ku tilmaamay Trump, Trumpna markiisa u jawaabay. Haddaba odayaashu way isku dhegan yihiin, waa lays hayaa. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeena ku kala dhigdhigi doonaa inta aan ku jirno. Warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiinaya. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtay aan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku faaqidi doonaa qaybtiisan ugu horeysa xaaladda ka jirta gobolka Geeska Afrika, saameynta Carabta, Turkiga, Israa'iil, waxa dhan ay ku leedahay, wixii kasoo kordhay ayaynu arrinkaa ka hadlaynaa. Adduunyadii oo dhan baa isha nagu haysa hadda. Waaye, intaynaan marka u gudbin arrin muhiim ah oo ay ka wada hadleen wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Sacuudi Carabiya, ayaa waxaan marka hore ku hormaraynaa maanta. Sidaad ogtihiin, caleemasaarkii ayaa dhacay madaxweynaha maamulka waqooyi bari loogu qabtay magaalada Laascaanood. Caleemasaar waa laga wada qeyb geli jiray maamul goboleedyada caleemasaarkoodii waxoodii iyo safiirada qaar way tegi jireenoo hawshu way iska socon jirta. Kan marka waxaa leeyahay wuu ka duwanaa kuwii hore. Hadda muxuu kaga duwanaa? Haddaba warbaahintii caalamka oo dhan ayaa isha ka haysa oo ka hadlaysa, gaar ahaan kuwii Turkida, Sacuudi Carabiya, wixii oo dhan way ka hadlayaan. Waxay leeyihiin maamulka laga dhisay waqooyiga Soomaaliya wuxuu muhiim u yahay midnimada, wadajirka iyo wada noolaanshaha Soomaaliya. Dowladaha Turkiga iyo Sacuudi Arabiyana waxay ballan qaadeen inay maamulkaasi gaara u kaalmayn doonaan. Maamulka meesha laga dhisay waxay leeyihiin si gaara u kaalmaynaynaa. Weliba warar ayaa qaar ka mid ah warar jaraa'idka Turkiga waa qorayaan, waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa Turkiga iyo Sacuudiga inay dekad ka sameeyaan Laasqoray meesha la leeyahay, saldhig militarina Turkigu uu eriyadaa ka samaysto, saldhig lagu tababaro ciidankana laga furo Laascaanood iyo nawaaxigeed. Sheeko marka waa meesha waa lagu dagaalamaya meesha caadiba. Israa'iila soo gasha haddii la yidhi, Carabtii iyo Turkidii waaba wareereenba, waa isku dhex yaaceen, wax walba waa qabanaynaa taagay. Haddaba marka hore intaynaan safiirada ee baalka wasiirada aanan u gudbin wixii ay ku wada hadleen, aan marka hore idin tuso sida maanta loo soo dhaweeyey safiirada dowladahaas. Horta shalay waxaa tegay safiirka Jabuuti oo la socday wafdigii reer Jabuuti ee halkaa tegay ayaa safiirkoodii Jabuuti waa tegay. Safiirada marka Turkiga iyo Sacuudiga iyo Suudaan hal diyaaraday ku yimaadeen, hal diyaaraday soo qaateen. Waa fariin kale. Turki ma awoodi waayeen inuu diyaarad soo karaysto keligiis? Sacuudi ma awoodi waayeen? Suudaan haba tacbaan iska aatee diyaarad waa ku filad. Laakiin message waayo, fariin la diraayo waayo.
Meesha aan ka soo deganay waa dhulkii Somaliland lalahaa oo aan diidanayn in Soomaaliya laga gooyo. Maanta waa kan, waa joognaaba, ku baashaalayna. Safiirkii meeshuu ka hadlay, airportka markuu kasoo degay wuu ka hadlay. Waxaa kaloo meesha ka jiray sawir kaloo muujinayay in markaa saddexdoodu ay isla socdaan, isku hadafaa nahay ka nahay waa arrinkan. Marka waxyaabo badan ayaa marka meesha kasoo baxa, aan aragno marka waaye. Marka arrinkaa markuu dhacay caawa, marka telefoonkia la isku warsaday. Telefoonka muhiimadda ugu weyn waxay ahayd fariimaha ay safiiradu u direen wasaaradaha arrimaha dibadda. Dee safiirku wuxuu wixii uu arkay iyo wixii uu meesha ka report gareeyey safaaraddu ay u gudbinaysaa dowladdii. Dowladdu wasiir khaarijiyaha kow ay ka dhacaysaa baash. Wasiir khaarijiyaashii Sacuudiga iyo Turkiga ayaa wixii maanta Soomaaliya ka dhacay loo gudbiyey. Telefoonkaa la isku waraysta. Marka arrinta Soomaaliya ugu muhiimsanaydaa leeyahay, Yaman iyo Suudaan arrintoodiina way ku jiraan, Israa'iil way ku jirtaa iyo faragelinteeda gobolka, isbahaysigii Turkiga iyo baalkii Turkiga uu kusoo biirayey ee Sacuudiga hogaaminayay ee Bakistan iyo iyaduna arrimaha laga wada hadlay. Marka waxay u muuqdaan Sacuudiga iyo Turkigu inay aada isugu soo dhowaanayaan. Waxaa backup u ah, gadaal kasii taagan Qatar. Qatar iyaduna gadaal ayay kasii taagantahay. Marka sheekadu marka halkaasay maraysa. Markaan idin tuso wakaaladda wararka ee Anadol warbixinadii ugu dambeeyey sheekada ay ka qortay caawa. Waxaa caawa telefoonka ku wada hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo dhiggiisa Sacuudi Carabiya, waxayna ka sheekaysteen oo ay ka wada hadleen isbedelada iyo xiisadaha ka jira gobolka ayay ka hadleen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa telefoonka wuxuu kula xiriiray dhiggiisa Sacuudiga Faysal bin Farxaan, waxayna isla meel dhigeen oo ay ka wada hadleen arrimaha gobolka ka jira. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegtay maantoo Sabdi ah in markaa wasiiradu ay telefoonka isku wareysteen, arrimo muhiim ahna ay ka wada hadleen oo mandiqada ku yaala, waxayna isweydaarsadeen xogaha la kala hayo iyo sida iskaashigu usii xoojisan karo. Arrimaha diiradda la saaray waxaa leeyahay waxaa ka mid ah Soomaaliya, Suudaan, Yemen, Suuriya iyo meelo kale oo markaa iskaashi xoog leh ay doonayaan inay dhinacyadan ka samaystaan. Waay marka falanqeeyaashu marka waxay leeyihiin waxa maanta Soomaaliya ka dhacay ayaa muhiim ahay, safiiradoodii inay tageen dhul Somaliland la yidhaahdo oo Ingiriisku gumaysan jiray oo hadda Israa'iil waa aqoonsanay inta tiri, iyaguna ay tageen oo dowladdii Soomaaliya o dhan oo joogto ay halkaa ugu tageen. Taas marka macluumaadka ugu weyn ee marka laga sheekaystay taasay ahayd. Marka qaar ka mid a warbaahinta ayaa marka sidaas aada uga hadlaya. Waaya, qodobka marka muhiimkaa isaguna halkaasaa marka kaga gudbaynaa iyo wixii maanta Soomaaliya ka dhacay, inkastoo aan lahaynin faahfaahin dheeraad ah lama hayo inay arrimaha ka wada hadleen, xogahaas ay muhiim ahaayeen. Kadib wixii kaloo ay isdheheen ayaga markaa waxooda u taallaa, laakiin reportka lasoo gudbiyey waa macluumaadka guud, kaas ayaanu marka idinla wadaagnay. Idinku maxay marka idinla tahay wixii maanta ka dhacay Laascaanood? Maxay fariinoo diraysaa? Maxay ka dhalan? Maxayse Sacuudiga iyo Turkigu ay sidaa interest ugu yahaayeen maanta inay Laascaanood safiiradooda tagaan oo markaa ay ka qayb galaan munaasabad maamul cusub, oo haddana ay ballan qaadeen maamulka inay la shaqaynayaan, iyadoo madaxweynihii dowladda iyo ra-iisul wasaarihii iyo madaxdii o dhan ay joogto? Haddaba marka fikradihiina waa muhiim, iyadana noo soo qoraa. Qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaanu kaga hadlaynaa, waxaa hadlay maanta hogaamiyaha Xisbullah. Dhowaan ayaa marka waxaa la yidhi bisha Febraayo ilaa Maarso, bisha labaad ama ilaa bisha saddexaad, ciidanka Lubnaan way isdiyaariyeen, waxay rabaan deegaanada xuduudka Israa'iil ku dhow Xisbullahida joogto inay hubka ka dhigaan.
Xisbullaahi markii la qiimeeyey oo dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin awoodda ciidanka Lubnaan iyo awoodda Xisbullah, Xisbullah way ku laba jibaarataa ciidankan, sababtoo ah ciidanka Lubnaan hub ay Xisbullah haysato maba loo ogolaa isaga. Dowladda Lubnaan sibaa Maraykan iyo Israa'iil hubka uga ilaaliyaan ciidankooda. Gantaalahan wiifaya iyo drones-kan wax nagta looga saarayo iyo alaabtan ay Xisbullah dagaalku intuu socday Israa'iil nagta kaga dhigtay maba haystaanaa lagu leeyahay ciidanka Lubnaan. Marka sidee hubka uga dhigi karaa nimankan? Marka sheekadan marka waxaa aada uga shaqeeyay ninka wasiirka arrimaha dibadda ayaa meelo badan ka hadlay: hubkaan ka dhigaynaa, hubkaan ka dhigaynaa, waa bilaabaynaa hubka dhigisti. Maanta marka waa loo soo fariistay odagii. Waxaa soo fariistay Lubnaaneyska ahaa ee hogaaminaya Xisbullah. Wax kale ma la dhihi, waxaa la cid hub naga dhigi karta meeshan ma joogto, hubna ma dhigaynee, laakiin wiilkan gebgebta badan ee meel walba ka hadlaya horta waa in marka hore xilka laga qaaday dheh. Ayaga inay dowladda xukumaan camal ayay u hadlayeen. Wasiirka xilka laga qaaday leeyi. Nin wuxuu ku hadlayay maba qiimeynayo, maxay dadka uu la hadlayaa waaye. Marka sheeko waa la socota. Marka tusoo wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad waxay leedahay Xisbullah weli waxay ku dhegan tahay hubkeeda inay haysanayso, hubka dhigis kasta oo lala yimaadana inay ka hortegayso. Qaasim, ninka madaxda u ah kooxdaas, wuxuu weerar ku qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Lubnaan, wuxuuna xukuumadda ka dalbaday in la bedelo ninkaas. Waaba nin anshax xun uu leeyahy, macnaha tabartiisa maba yaqaani, dadka hubaa laga dhigayo kan uu ka hadlayaa waaye. Meesha Lubnaan laleeyahay sideedaba waxaa ogaataan laba dowlad camalaa ka dhisan meesha: dowlad la yidhaahdo Xisbullah iyo dowladda Lubnaan. Maraykanka iyo Israa'iil iyo waxay la macaamilaan dowladda Lubnaan, dowladdan kaleoo meesha ka dhisanna Iiraana la macaamisha. Marka dowladdii Lubnaan hubka ka dhiga kanka, maxay hub ka dhigtaa Lubnaan? Ciidankeeda waxaaba ka awood badan oo ka hub badanaa lagu leeyahy, nimankaana ka hub badane, maxay marka wax taraan? Marka sheekadaas iyaduna halkaasi baraysa. Waa arkaynaa adduunyada wixii kasoo kordhaa. Qaybta ugu dambeysa saakay barnaamijka waxaanu kusoo qaadanay Ayatullaahi oo inta xanaaqay dhahaya ninkii Trump ahaa waa mujrim, mujrim dhalay waaye, ninka dadkan la dilay ka dambeeyey waa asaga. Trump sheekadii uu soo maqlay. Trump hadaayo waa idiin sheegay barnaamijka kii ka horreeyay in adduunka dhan laga sheeg sheegaa la iska jecelyahay, wax cid kastoo hadasha in loo jawaabaa la iska jecelyahay asaga. Marka odagii uu soo jawaabay waa laba 80 jiraa oo aan naxay waaye, waxay ka naxayaan male. Haddaba aan idin tuso qaybta ugu dambeysa kusoo qaadanayna xayisiinta wanaagsan. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkaanu maraynaa. Qaybta waxaynu kaga hadlaynaa ninkii Trump ahaa ayaa u jawaabay Ayatullah. Saaka Ayatullah wuxuu yidhi ninka mujrim waayo, dambiilo waayo, mana la cafinayo. Ninka u haystaa Trump waxaa ka dhacay, wuxuu yidhi Iiraan dadkan lagu laayay waxaa dhan isagaa ka mas-uuliyo, mana cafinayno. Odayga waa hanjabay moogta, Aayatullaahiga aayaddiisu waa tuurta. Ninkii Trump sheekadii soo maqlay. Trump isaguna wuxuu taagan yahay waa in la bedelaa waxa meesha joogo dhan waa qashin, waa nimankuu shalay abaarayay. Shalay barnaamijka kusoo qaatay, waa ogtihiin, dadka igu xiran aaday u ogyihiin. Shalay barnaamijka kusoo qaatay muxuu lahaa? Niman fiicana Iiraan xukuma, warkayga yeeleen, dadkii ay toogana u lahay. Hadda caawa muxuu leeyahay? Waa qashin, waa in meesha laga bedelaa. Waxaan Aayatullaahigooda ugu weyn wuxuu leeyahy midkaasaaba uga xun uu leeyahy, waaba ninka ugu xun meesha oo waxaa dhan ka mas-uula kulaha, isagana isaga dusha ka saaraa wixii ka dhacay Iiraan iyo dadkii lagu laayay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Sky News ayaa wuxuu leeyahay Trump wuxuu ku baaqay in hoggaan cusub loo sameeyo Iiraan. Haddaba warbixintiisu marka way sii socotay, waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in la gaaray wakhtigii hoggaan cusub loo samayn lahaa Iiraan, maadaama wuxuu sheegay Aayatullaahiga Iiraan Cali Khamenei uu qaadan doono mas-uuliyadda burburka ku yimid waddankiisa. Odaygii weerar isagana Odaygiina saaki Trump weeraro. Odayaashii marka madficii markay ka kala baqeen oo la kala cabsaday ayaa afka la isku weeraraya. Marka waa la iscaanaya, waa la isu tirinaya.